Garaadadu waxay doonayaan inay lumin doorkooda, gacantana ay kusii hayaan talada, halka siyaasiyiintanna ay doonayaan inay ka farmaroojiyaan guud ahaan taladaasi, maadaama muddadii 6da bilood ahayd dagaalka hadda ka socda Laascanood ay maamulayeen dagaalkaasi garaadadani, ilaa haddana wax horumara aysan ka sameyn dagaalkaasi. Siyaasiyiintan doonaya inay kala wareegaan talada iyo hoggaanka garaadada ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysana ku sugnaa gudaha Laascanood, Xasan Sheekh Maxamuudna markaas wuxuu sameeyey dabagal iyo baaris wuxuu ku sameeyey xubno ka mid ah dowladdiisa, ayagoo markaasna looga sheekeeyey inay lunsadeen lacago fara badan oo malaayiin ah, oo markaasna looga sheekeeyey in loo isticmaalay dagaalka hadda ka socda Laascanood. Ugu dambeyntiina huwantii ka dagaalamaysa gudaha Laascanood markaan waxay u muuqdaan kuwa soo afjarmaya kadib markii meel kasta laga saaray cadaadis. Siyaasiyiintan ayaa garaadada ka dalbaday, maadaama ay magacaabeen xubno ka kooban 45 xubnood, wixii hadda ka dambeeya inay soo wareejiyaan hoggaanka iyo waxay ku sheegaan halganka ayagana. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Laascanood cishooyinkii ugu dambeysay ama isbuucii ugu dambeysay wax dagaal ah kama uusan dhicin magaaladaasi sida hore looga bartaba, inkastoo magaaladaasi ay tahay ama ay noqotaba waayihii dambe goob dagaal. 6da bilood ugu dambeysana halkaasi ay ka socdeen dagaalo qaraar oo markaasi u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo dagaalamayaasha huwanta iyo argagixisada isbarkan. Deganaashahana hadda laga dareemayo gudaha Laascanood ayaa waxaa loo tirinayaa ama waxaa loo sababeynayaa inay ka dambeyso ama ka dambeeyaanba kadib markii dagaalamayaasha huwanta furmo cusub ay ka fureen deegaano ka mid ah barigaasi gobolka Sool, ayagoo markaasna furmahaasi ka lahaa ujeedooyin kala duwan. Markii furmahaasi ujeedooyinka ay ka lahaayeenna sidii ay rabeenna ay u noqon weysana, waxay xaalka kusii adkeysay huwanta oo markii horeba xaalka ku adkaa. Sidoo kale hakadkan ku yimid dagaaladii ka dhici jiray Laascanood ayaa waxaa loo sababeynayaa inay ka dambeyso khilaaf muddooyinkii dambe jiray, haddana sii xoogeystay oo halkii ku sarreysa maraya hadda, khilaafkaasoo u dhexeeya kuwa sheeganaya garaadada oo markii horeba dagaalka ka bilaabay Laascanood iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadaasi barigaasi gobolka Sool oo markaasna gadaal ay ka riixayaan maamulkaasi Puntland. Khilaafkanna wuxuu soo bilaabay tan iyo markii la magacaabay xubnihii ka koobnaa 45-ka xubnood, oo markaasna beelo ka mid ah beelaha dega barigaasi gobolka Sool ay ka biyadiideen habka iyo hanaanka loo soo xulay xubnahaasi 45-ka xubnood ah. Sidoo kale waxaa xigay khilaafkan u dhexeeya siyaasiyiintana markaasna gadaal ay ka riixayso maamulkaasi Puntland iyo qaar ka mid ah garaadada oo markii horeba bilaabay dagaalkan iyo colaadan hadda ka alooshan Laascanood. Siyaasiyiintan ayaa garaadada ka dalbaday, maadaama ay magacaabeen xubno ka kooban 45 xubnood, wixii hadda ka dambeeya inay soo wareejiyaan hoggaanka iyo waxay ku sheegaan halganka, ayagana ay ku ekaadaan ama ay xoogga ay saaraan isku haynta beelaha huwanta ee hadda ka dagaalamaya gudaha Laascanood. Wixii kaloo siyaasad ahna loo daayo iyo wixii kaloo dagaal ah loo daayo ayaga iyo waa siyaasiyiinta iyo guddidan 45-ka xubnood ah. Hadalkanna kasoo yeeray siyaasiyiintan ayaa waxauu noqday hadalkii ugu hadalhaynta badnaa gudaha huwanta saacadii ugu dambeysay, waana hadalka khilaafka xooggiisa inta badan dhalishay. Garaadadu waxay doonayaan inay lumin doorkooda, gacantana ay kusii hayaan talada, halka siyaasiyiintanna ay doonayaan inay ka farmaroojiyaan guud ahaan taladaasi, maadaama muddadii 6da bilood ahayd dagaalka hadda ka socda Laascanood ay maamulayeen dagaalkaasi garaadadani, ilaa haddana wax horumara aysan ka sameyn dagaalkaasi. Siyaasiyiintan doonaya inay kala wareegaan talada iyo hoggaanka garaadada ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysana ku sugnaa gudaha Laascanood iyo garaadkii mastargala dagaalka isagana hogaaminaya geesta kale ee garaadada oo markaasna doonaya inaysan lumin doorkooda ay ku lahaayeen dagaalka hadda ka socda Laascanood, isagoo markaasna waayihii dambe ku sugnaa dalka dibaddiisa, dhowaana la filayo inuu kusoo laabto Laascanood. Huwanta ka dagaalanta gudaha Laascanood ayaa waayihii dambe waxaa la saaray cadaadis xoog leh iyo cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha, iyagoo markaasna laga xayiray ilo fara badan oo dhaqaalaha ay ka heli jireen, dhaqaalahaasoo ay ku kala wadeen dagaalka hadda ka socda Laascanood, kadib markii ay ka diideen beesha caalamka inay joojiyaan xabadda, Somalilandna ay la furaan wadahadal. Midaasna waxay sababtay caradii ay kasoo qaadeen beesha caalamka inay kala duldhacaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna markaas wuxuu sameeyey dabagal iyo baaris wuxuu ku sameeyey xubno ka mid ah dowladdiisa, ayagoo markaasna looga sheekeeyey inay lunsadeen lacago fara badan oo malaayiin ah, oo markaasna looga sheekeeyey in loo isticmaalay dagaalka hadda ka socda Laascanood. Waxaan ognahay dagaalka hadda ka socda Laascanood inay daha gadaashiisa ay ka maamulayaan tiimkii Farmaajo. Kuwan hadda lacagahan lagu helana waxay ka mid yihiin haraadigii dowladdii Farmaajo. Midaasna waxay keentay in tiimkii Farmaajo iyo garaadkii maanta dhaweed ka hadlayay Nairobi inay social mediaha ay ka eedeeyaan, islamarkaana ay usoo jeediyaan.
Eedeemo aan waxba aan ka jirin, ayagoo markaasna ka duulaya lacagaha musuqmaasuqa ee lagu helay tiimkii hore Farmaajo loona adeegsaday dagaalka hadda ka socda Laascaanood. Ugu dambeyntiina huwantii ka dagaalamaysa gudaha Laascaanood markaan waxay u muuqdaan kuwa soo afjarmaya kadib markii meel kasta laga saaray cadaadis. Awal markii hore waxa ay awoodooda ugu badan waxa ay ka heli jireen, hadday noqon lahayd dhaqaale iyo hadday noqon lahaydba gurmud xaggaas iyo maamulkaas Puntland. Maamulkaas Puntlandna waayahanba kuwaasi ayagaa darfaha is haysta oo waxay ku dagaalamayaan doorashooyinka maamulkaasi kusoo fooda leh, halka Siciidani uu doonayo inuu la meereysto mucaaradkaasi. Waxaan kaloo ogeyn dagaalkii ka dhacay bartamihii bishii hore, kuwaasoo u dhexeeyay mucaaradka iyo Siciidani. Waxaan ognahay maamulkaasi Puntland dagaalka hadda ka socda Laascaanood muddadii 6da bilood aheyd inuu qayb ka ahaa dagaaladaasi, ilaa haddana waxa natiijo ah kama hayo dagaaladaasi ay ku qaadeen ama dagaaladaasi ay galeen maamulkani Puntland.